Weli intaan social media ku jiray qofna lama dagaalin, wax dagaal ah ma gelin, mana jiro maanta qof odhan kara ninka ayaan dacwad ka qabaa oo eed ka tabanaya. Waa Ilaahay mahadiis. Laakiin maanta waxaan rabaa dagaal aad iyo aad u culus inaan qaado. Dagaalkaana waxaan rajaynayaa inaad igu garab siin doontaan. Waxa uu yahay dagaalku iyo cidda aan la dagaashanahay inta aanan idiin sheegin, ninkan hadalkiisa ayaa aad ii soo jiitay.
Caqligu ha shaqeeyo, saaxiib yaal, caqligu ha shaqeeyo. Ilaa maalin kasta meeshaan la soo fadhiisatiin kan in ku weyn hal mar inta TikTok ku jirta, haddii hal maalin qabiilka joojiyaan, dowladooda ay taageeraan, maxaa naga ba'aya? Dhulkeenaa ku laaba laheen, qabowgaa iska day laheen, liidayaa dhex fadhiisa laheen.
Hagaag, waan rajaynayaa inaad fahantay ujeeddada iyo halka aan u socdo. Ninkan waad garanaysaan magaciisa iyo qofka uu yahay. Arrinta uu ka hadlayaana waa arrin sax ah oo jirta. Adduunka meel kastoo aad ka tagto waxaad arkaysaa qof Soomaaliyeed. Marka aad weydiiso maxaa halkan ku keenay oo u timid oo aad waddankaagii uga timidna, hal jawaab ayay dhammaantood ku siinayaan. Jawaabtaasi oo ah: waddankaygii xuquuq baan ka waayey, shaqaan ka waayey, amnina waan ka waayey. Intaa ayuu ku leeyahay qof kasta. Markaad tiraahdid oo gudaha usii gashid ee tiraahdid maxaa sababana, waxa uu ku leeyahay waddankeenu waa waddan qabyaaladeed, qabiil ayaana wax kasta lagu goostaa, taa ayaana ka dhigtay in waddankii niyadjab aan ka qaado oo kasoo tago, ayuu ku leeyahay. Arrintaasna waa arrin jirta oo sax ah. In badan ayaan ka hadlay arrinta qabyaaladda in ay Soomaali kala reebtay oo ragaadisana waan sheegay. Suugaan badan iyo maasooyin ayaana ka tiriyey, waanad aragteen oo tan ayaa ka mid ah.
Qabyaalay dalkii adaa qarribo, hankii la qabanaa adaa qariyo, hankii la qabanaa adaa qariye. Qabyaala dambaas, qabyaala dambaas, haddaan qajiliyo qaley odhan laa, ishaan qabanoo ka quusatayo, quluubta dadkay ku qeexantahe, ficil qaawani ma waaye qorshe, qadaadka afkiyo qanjiirada iyo waxay ku qarsheen caloosha qurmoon.
Okay, uma baahna inaad magacyada dadka aan la dagaashanahay oo qabyaaladiistayaasha ah inaad ogaato, uma baahna, oo waa wax aad iska garan karto. Waana dadka baraha bulshada had iyo jeerba soo fadhiista, falanqeeya qabiilka iyo qabyaaladda, qurunka iyo waxa maaragtay na ragaadiyey, had iyo jeer isku daya inay bullaaliyaan dadka. Waaye dadkaan la dagaashanahay. Waxaa laga yaabaa adigani daawanayahay inaad ka mid tahay. Bal aan kula gar dhigta maanta, su-aalaha ayaan ku weydiinayahay, iiga jawaab. Waxaad ku faantaa qabiilka aad tahay. Waxaad tahay nin Daarood ah ama Hawiye ah ama Dir ah ama Raxan weyn ah ama qabiil kale ah tahay. Intaabaa Soomaalida ugu tun weyn mid ka mid ahaa tahay. Tusaale, hadda nin Hawiye ahaa tahay. Hawiye muxuu kuu qabta adiga? Inaad ka dhalata mooye, muxuu kuu qabtay? Waxaa laga yaabaa inaad tahay 30 jir ama 40 jir, waxba maadan soo baran oo waxaa tahay nin jaahil ah, hanti ma lihid oo waxaa tahay nin sabool ah. Haddii marka uu qiimo kuu leeyahay inaad ku faantay Hawiye oo aad difaacdo, hadduu qiimo kuu leeyahay qabiilkaas, muxuu wax kuu soo bari waayey, guryo kugu dhisi waayey, muxuu lacag kuu sii waayey? Waa su-aasha la raba inaad isweydiiso. Marka aad maalin kasta iyo habeen kasta aad ku faanayso awowayaasha dunuub ay galeen iyo dad ay laayeen, oo aad leedahay beri baan awowgaa ka adkaan jiray oo aan awowgay awowgaa ka adkaan jiray, markaad leedahay, maxay kuu soo faa'iideysaa adeer? Waxaad ku faanaysaa inaad tahay nin Daarood ah. Daarood muxuu kuu soo faa'iideeyey? Nin Dira inaad tahay, Dir maxay kuu faa'iideysay? Nin Raxanweyn ah, Raxanweyn maxay kuu faa'iideysay? Qabiil kalead ku faanaysa, maxay kuu faa'iideysay? Bal sheeg, sheeg, inaad kula gar dhigtaan rabaa, maxay kuu faa'iideeyeen? Okay, 2 maalinood xanuunsatay ama isbuuc aad isbitaal ku jirtay, yaa ku soo booqday? Ma qabiilkaagaa ku soo booqday? Qabiilka aad madaxa saaratay inta kuu yimid oo kusoo booqday, isbitaalka lacagtiisa makaa bixiyey? Faatixada ma kugu akhriyay isagoo markaa ku dhahaya qof iga mid ahaa tahay? Ayagoo ku dhahaya dadkan difaacaysa inta kuu yimaadeen ma ku yiraahdeen maaragta Ilaahay ku caafiya xataa? Maya, wallaahi se ku dhihin. Haddaba maxaad isku xiijinaysaa oo aad maalin kasta qabiil ugu difaacaysaa qof aan maaragta mudnayn? War qabyaaladii soo maaha oo qabiil soo maaha midka waddankeena halka uu jooga dhigay oo aan khayraadkiisa oola soo bixi weynay, dhexdiisa ugu noolaan weynay, soo maaha? Soo kaa maaha qabiilka aad noo bumbuuninaysa, noo faaninaysa? Haadheh, waa isaga. Waxaad ku faa'iiday adigu noo sheeg, innaga wuxuu faa'iido noo yahana noo sheeg. 90% dadka ugu xiran waa dhalinyaro. Dhalinyaro, adinka ayaan idila hadlayaa. Si aan sharaf ugu noolaano, adduunka waxoola qaybsano, waddankeena adduunka waxoola qaybsado, dadkeennuna ay dadka adduunka waxoola qaybsadaan, waa in aan hangool farale isaga qabanaa qabyaalad iyo wixii wataba. Wax dadkan qaylqayleeya su-aala aan hordhigno. Adeer, aniga waxaad maalin kasta igu dhiirigelaysaa in aan nin reer hebel ah ahay, reer hebel kalena aan iska celiyo. Aniga haddaan reer hebel ahay, saaxiibkayga, saaxiibada iigu dhowaa ayaa reer hebelka aad ugu diraysa ah. Makaa yeelaa?
Waxa kaa yeeli kara ma tahay? Ninka aan wada shaqaysano, aan isla shaqayno ayaa ah reer hebelka aad ugu dirayso. Seen kaaga yeelaa inuu ninkaas cadow ii yahay? Seen kaaga yeelaa? Waa su-aal jawaab u baahan. Adiga asaga ayaa iiga kaa dhow. Maanta haddaan xanuunsado, saa isoo booqanaya, adiga isoo booqamaysid. Qabiil hebel isoo booqama. Aniga ninka isoo booqanaya iga naxaya waa ninka saaxiibkay oo shaqo wadaagta aan dariska aan nahay. Marka dhallinyaroy, aan iska qabano dadka sidaan dhahay. Waa nagu filan tahay inta aan dhahno. Hadalkooda waxba yaanan ka soo qaadan, yaanan dhegaysan. Hagaag, waxaa noo ballana qof kasta ama baraha bulshada ha isticmaalo ama meel kale ha isticmaale, haddii qabyaalad iyo wax la mid a uu noola yimaado inaan iska celino. Haddaan daawo jirnay, daawashadiisa iska dhaafno. Haddii aan wax siin jirnay, wax siintiisa iska dhaafno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.